Inuu qofku suldaan noqdo, magac yeesho, sharaf yeesho, sida anigoo kaleeto, waa wax Ilaahay bixiyo, cid bini aadana lagama hoos tago. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa uu qabtay dee wax maaragtay qof bini aadana oo maagi kara maahan. Cadceed duur joogtana gacan laguma dabooli karo. Shacabka Soomaaliyeedna kula wada siyaasi waaye, aqoon-yahan weeye, indheergada waaye, wax fahan weeye, aad bay u fahansan yihiin madaxweynahooda, wayna taageersan yihiin. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay Sheekh Shariif. Madaxweynaha soo noqotay, madaxweynihii wadankan dagaal isagoo ka socda, xabad ka dhacayso, wadanka doorasho ku qabtay, ku wareejiyaatay. Hadda miyaadan ogeyn, Sheekh Shariifow, waxaa Xasan uu haysto inuu Ilaahay u qoray? Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba meesha joogto nabad Allah ku yeelo, ninkee dhiba qof walba haysana Allah ka qaado, Soomaalina Allaha mideeyo, xaqana Allaha tusiyo, kuwa diinta Islaamka ku dhaqmana Allaha naga dhigo. Qof walbana dee adduun iyo aakhira waa isa saaran yihiin. Waxaan ku boorinayaa inuu ilaaliyo wararkiisa iyo maaragtay cadiifadda iyo waxyaalohu ku hadlayo. Runtii carabka waxyaalaha lagu naartaga ayuu ka mid yahay, Allah naga najeeye. Marka waxaan rabaa shirkayga jira maanta waxa uu ku saabsan yahay oon rabaa inaan ku balbalaariyo kuna dul istaago khudbadii sharafta badneed, karaamada badneed ee ummadda Soomaaliyeed uu kula hadlahayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee maalintii Jimcada khudbada ee masjidka Villa Soomaaliya ku yaala. Runtii madaxweynuhu waxay ahayd khudbadiisa qalbi taabad ama dhabka hadal uu dadkiisa kula hadlayo, inta aan codkii aragtidiisa ama imaanshihiisa aysan fursad u helin, inay fursad u helaan wararkiisa wanaagsan. Runtiina dadku waxaa weeye waxaa lagu jiheeyaa hadallada qiimaha badan. Marka madaxweynihii hadalladaas qiimaha badnaa oo bulshadiisii, dhalinyaradiisii, aqoon-yahankiisii, siyaasiintiisa uu kula hadlayey oo runtii qalbi taabad ka ahayd, maaragtay madaxweynaha waa waalid runtii u damqan haya dadkiisa meel walbay joogaan, ayaa dad warxumatashiila ama si xun u fikir ah ee qarandumisa oo maaragtay qabyaaladeysan oo runtii aqoon darro iyo jahli ka muuqata ayay khudbadii madaxweynaha waxay u fasireen si aan diinta Islaamka aysan ogolayn. Runtii annagu waxaan nahay dad islaama, irsaaqda Ilaahay baa bixiya. Qof walba waxa uu haysto, ha yaraado ha weynaado, mas-uuliyadda ha noqoto midda dowliga, madaxweyne ama xildhibaan ama wixii ka hooseeya, midda dhaqaalaha, taajirnimada, shirkadaha, dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya, waa saldanada labaad. Inuu qofku suldaan noqdo, magac yeesho, sharaf yeesho, sida anigoo kaleeto, waa wax Ilaahay bixiyo, cid bini aadana lagama hoos tago. Marka intaas iyo midda shaksiga qofka Ilaahay siiyo, qof walbana Ilaahay muusan hakran, addoommadiisa weeye. Qof walbana waxbuu siiye, qof walbana waxa uu siiyey waxa ka maqan walaalkiis buu siiyey Ilaahay. Marka qof walbana caqli buu u yeelay, maaragtay wuxuu usoo diray nebi, kitaab buu usoo diray munazal ah oo furqaana, Nebi Maxamed, allahuma salli sal aley, ayuu ugu soo dhiibay Ilaahay. Marka wuxuu ku yidhi: wahadaynaahu najdayn. Jidkii adiga aa marto ayaa lagugu xisaabinaya. Haddaa ka naarta martana, haddii xisaab baa ku taal. Kan wanaagga iyo jannada iyo Nebi Maxamed suu yeel yirahda haddaa martana, haddee janno iyo wanaaga ku taal. Ilaahayna waa kii cimilgalka u saaxiibkaa, cid walbana la xisaabtamayey. Maalinta aakhira xisaabteena Allah noo fududeeyo, jasadeennana janno Allah ka dhigo, ummadda Soomaaliya qalbigeeda Allah isku boogadhayo, faraq isdaara Allah noo yeela, qalbi isdaarana Allah naga koriyo. Marka madaxweynuhu markuu leeyahay wadankan shiidka ka jira waxa weeye dadkii la shaqey jiray Shabaabka, waa sax weeye, iyo dadkii baraha bulshada ka shaqey jiray ama ka nacnaclay jiray ee ummadda ka caayi jiray, qof aan waxba ka qabin ku dheganaa jiray, ama odayaashii markaad intay yimaadaan waxaan jirin ummadda u sheegi jiray oo waxbaas waxaas naga maqan dhihi jiray ayaa shiiday. Waana run. Runtiina been ninka ragga inuu been wax ku cuno waxaa fiican muruqiisa iyo caqligiisa inuu tuujiyo uu wax ku cuno. Si diinta Islaamka ay ogoshaana inuu wax ku cuno wanaag weye. Qofka bini aadankana dhaliil way yeelanaysa. Marka madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay dadkii Shabaabka la shaqeynayay oo baada dhiibayay ama sakawaadka waxaa la yidhaha aruuri jiray oo dadka baada ka qaadi jiray, kuwii dhulalka maarata lacagta canshuurta ka qaadi jiray, kuwii nootayooyinka baabuurta markii la gaday lacagta ka qaadi jiray ama darka u farmuqi jiray. Waxaas ayaa ka baxay. Maanta waxa waaye been way dhammaatay. Soomaalidu waxay tiraa indhana run bay ku ooyaan, ilmana hooyadood bay ku ooyaan.
Waxa weeye taas waxaa keentay marka dadaalkii iyo juhdigii dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka iyo ciidamada nabad sugidda iyo dhammaan booliiska Haramcadda iyo dhammaan madaxda iyo saraakiisha iyo dowladda oo iskaashanaysa, juhdigii ay ku qaadeen Xarakatul Shabaab ayaa waxay keentay in magaalada Muqdisho waxyaalihii ka soco jiray ama baadii ama digdigleyntii dadka wax looga qaadi jiray inay ka dhammaatay. Marka dadkaas ayaa wax beelay. Qof walibana waxa weeye waxa Ilaahay siiyo waa inuu ku qanca, waayo iimaanba male qofka, waayo Ilaahay waxbuu ku siiyey, arag buu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, owlaad buu ku siiyey, soo ma fahme? Marka waxaas Ilaahay ku siiyey waxaa la rabaa inaad ku dadaburto, Ilaahayna uga baqdo, Ilaahayna uga shabriso. Ilaahay taajir waaye, sidiisa taajir waxaa ah Ilaahay iyo ninkii ku xiran. Hadduu Ilaahay maanta $10 ku siiyo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadduu $1000 ku siiyo, falilahi alxamdu. Malyuumaad hadduu ku siiyo, falilahi alxamdi. Haddii aad weyso, Ilaahay inaad maaragta ku shukriso ood caasin oo xaggee lagaa gaara aada dhihin, iimaamka ayay ka mid tahay. Marka madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Runtiina waxa weeye waxaa halkaas ka cad runtii mucaaradkii dowladda Soomaaliya ka daba shaqeynaya inay fashilmeen. Taasna waxa waaye waxaa ku cadaynayso sida ayaga ay u hadleen. Runtii mucaaradka maanta waa yaryahay, waayo beentoodiyaa badatay, maaragtay hadalkoodii ayaa batay. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa uu qabtay de wax maaragtay qof bini aadana oo maagi kara maahan. Cadceed duhur joogtana gacan laguma dabooli karo. Shacabka Soomaaliyeedna kula wada siyaasi waaye, aqoon-yahan weeye, indheergada waaye, wax fahan weeye, aad bay u fahansan yihiin madaxweynahooda, wayna taageersan yihiin. Marka mucaaradka waxaan leeyahay, niman yahow, maanta iyo berito adduunka waaye. Maanta waad joogtaa, berito aakhiraad aadi kartaa, madaxweyneaad noqon kartaa, waad wey kartaa. Marka waxaa la rabaa dowladdaas inaad la shaqayso, janjalka aad ka qabato, la toosiso, wadada kula keento, madaxweynaha la shaqayso, berito shacabka ay kuu bogaan sida aad wax u qabanayso, hadaladaada hadalla xanafana aysan ahayn. Dowladda markaad maaragtay aad dhaliilayso, dhaliishaada wax qaban kara inay yihiin oo wax toosinaya. Annagu ma doonayno runtii maaragtay mucaarad wax duminaya. Waxaan rabnaa mucaarad wax dhisaya, toosinaya. Madaxweynuhuna de waxa weeye ninkii shalay aad isla kaamidgaraynaysa. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay Sheekh Shariif. Madaxweynaha soo noqotay, madaxweynihii wadankan dagaal isagoo ka socda, xabad ka dhacayso, wadanka doorasho ku qabtay, ku wareejiyaata. Hadda miyaadan ogeyn, Sheekh Shariifow, waxa Xasan uu haysto inuu Ilaahay u qoray? Waxa adiga aad joogtana Ilaahay maarata sidaa kuu qoray. Shalayna Ilaahay madaxweyne kaa dhigay, maantana Xasan iyo Farmaaja kaa dambeeyey. Miyaadan aaminsanayn waxa Ilaahay ku siiyey shalay waad ku shukrisay, maantana inaad xilkaas weyso adiga sharaftaada iyo darajadaada ku jirto? Waayo Ilaahay hadba misilkaas cidda ku habboon uuna u qoray ayuu siinaya. Haddii adiga beri Ilaahay kuu qoro Xasan, waad kan dambeynaysaa, waddo fiicanna ku socoto. Oo runtii dhaliishaada Xasan ha ku dheganaan. Adiga wadankan toosi, wax ka dhis, wakti iyo dhaqaale iyo dhididaa kaa galay, laakiin ha noqonin dhididkaagii dhaqaalahaagii inaad xanaaqdo wax Ilaahay qof siiye oo Xasan uu siiye. Adiga ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre, runtii ra-iisul wasaare soo shaqeeyey, si fiican u soo shaqeeyey, kaambidgareeyey, meel fiican tegey baa ta, cid ku diidan ma jirto. Xasanna shalay ninkii markii aad horena diyaaradaha markuu aaday hawada aad ka bixinaysay, dee markaad u timidna waa iskara fariisateen, waad kaambidgarayseen. Ilaahay baa u qoray. Hadduu adiga Ilaahay kuu qorana waad helaysaa, cid adiga kuu gafi kartana ma jirto. Adigana inaa u gaftaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya idinkoo xil soo qabtay oo aqoon u leh, wax la qaadan kara ma ahan. Arrintaasna galawshiya inaad ka dhiibtaan iyo raalgelin baa laydinka doonaya. Madaxweynihii hore Farmaajo runtii madaxweyne wanaagsan, si fiican u soo shaqeeyey, dadaalay, wax qalday, wax hagaajiyey, bini aadan baa u tahay. Haddaad maanta soo noqonayso waa lagu soo dhaweynaya, Xasan baa ku soo dhaweynaya. Waxaad xaq shalay ulahay unbaad u leedahay, idinkoo dhanaa u wada leh. Wadanka waxaa la rabaa in la toosiyo. Maanta caqli iyo aqoon Xasanna kama yiridiin, anna igama yiridiin. Inta aniga fahansana inaa fahansantaana la rabaa. Wadankan waa naga badan yahay. Maanta wadankan markii la wada dhis laha, mucaarad iyo muxaafid waay, shiiq iyo shariif iyo dhalinyaro iyo haween, janjalka in la qabto, xididada loo taaga la rabaa dowladnimada Soomaaliya. Waxyaalaha la wada leeyahay maahan in maaragtay qof lagu eedeeyo. Cid walba oo Soomaaliya mas-uul bay ka tahay in Xasan lala shaqeeyo.
Beri hadduu mid kale yimaadana, haddii in lala shaqeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo nabad sugidda, shalay kuwii Farmaajo la shaqeynaya, Xasan la shaqeynaya, haddii cid kale timaadana runtii waa la shaqeynaya. Waxaan halkan ammaan buuxda uga soo jeedinaya oo runtii Soomaali aan leeyahay ninka hala garab istaago, ra-iisul wasaarihii hore Zaacid. Runtii waa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne suuban inuu yahay, xilliguu la shaqeynaya wax fiican ay soo wada qabteen, 0.5na ay wada diidayeen, baarlamaankiina uu aqbalay. Isagoo kaamid garaynaya haddana wuxuu ka xishoonayay inuu asaga isi sheego, in la sheego mooyaane. Muxuu oranaya? Ani campaign maahi, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee diasporaha inaan la hadlo waay. Sax waay, diasporaha waa dad wadanka Soomaaliya soo geliya 2.5 million bishii, lacag ka badan 250 milyan oo dollar ayay kusoo qarash gareeyaan eheladooda iyo qaraabadooda. Runtii way yimaadaan, talooyin bay ka dhiibtaan. Dibadaha markii la tagana way soo dhaweeyaan ayagoo Soomaaliya isku duuban. Runtii dadka Soomaaliyeed ee diasporaha aad iyo aad baan idiin ammaanaya, sida dowladda Soomaaliya aa mar walba u garab taagantihiin, dhaqanka Soomaaliya aad u garab taagantihiin, idinkoo hal qabiil oo Soomaaliya oo Muslin ah. Madaxweyne walbana sidaas baad u garab taagantihiin. Runtii abaalkiina ma iloobi doono. Runtiina waxaan rabnaa dowladaha soo socda nin diaspora laga tashtay dal iyo dibad, qurbo joog iyo qorax joogba in la keeno muhiim waay. Marka waxaa la rabaa Soomaaliyey meel walboon joogno, Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Diinta Islaamka kuwa ku dhaqma, quluubtoodana ay degto, maxkamadahoodana diinta Islaamka looga dhaqda, shareecada Islaamka lagu ogo, Allah naga dhigo. Dadka bini aadamka cadowga nagu ana Allah naga qabto meel walboon joogno. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynhaya, anoo suldaanka Soomaaliyeed ah, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Hooley, Doctor Qanuuni. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wixii la dhibsaday naf iyo shaydaan baa leh, wixii wanaagsanna Ilaahay baan uga xamdinaqayaa. Cid aan wax uga dan lahaa oo maaragtay aan ku dhibaateynayana ma jirto, cid aan gooni inaan wax gooniya aan ku siiyana ma jirto, laakiin garashadeyga iyo caqligeyga iyo aqoonteeda ayaan hadlay. Taasna wax waa ka qaldanaan karaa, bini aadan baan ahay, cid baa dhibsan karta. Ciddii dhibsatana waxaan leeyahay naf iyo shaydaan baa ka raaliya. Ciddii wanaaggaas runtii taageerta ama maaragtay aad iyo aad iigu soo dhaweysana waa mahadsantaan leeyahay. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.